Waxaa sii xoogaysanaya weerarada cirka iyo dhulka ah oo ay ciidamada Itoobiya iyo xulafadooda la beegsanayaan xoogagga go'doonsan ee ka soo jeeda waqooyiga gobolka Tigray, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada Tigreega Arbacadii shalay, isagoo sheegay inay la kulmeen khasaaro aad u badan. Afhayeenkan oo ka tirsan Jabhadda Xoreynta Dadka Tigreega ee TPLF ayaa taleefanka uga sheegay wakaaladda wararka Reuters in militariga Itoobiya iyo xulafadiisa ka soo jeeda gobolka Amxaarada ay dhowr jiho kala dagaalamayaan ciidamada Tigreega, gaar ahaan labada gobol ee Amxaarada iyo Canfarta oo deris la ah Tigree. Afhayeenka militariga Itoobiya ayaan markiiba ka jawaabin codsi ku saabsan warbixinta dhinacooda. Militariga iyo dowladda ayaan qarin weerarkan cusub oo ay kooxda TPLF sheegtay inuu ku bilowday weerar xagga cirka ah toddobaadkii hore, maalmo ka hor markii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed loo dhaariyey inuu xilkaasi sii hayo 5ta sane ee soo socota. Waa dagaal socda, tirada dhaawacuna aad bay u badan tahay, ayuu yidhi afhayeenka u hadlay TPLF. Wuxuu intaasi ku daray inuusan faahfaahin ka bixin karin tirada dhimashada iyo dhaawaca. Wuxuu sheegay inuu dagaalku ka dhacayo meel u dhow magaalooyinka gobolka Amxaarada, halka dagaal kale uu dib uga bilowday gobolka Canfarta, gaar ahaana deegaanka Haro oo ku dhow xadka Amxaarada. Dagaalkan ayaa sare u qaadaya cabsida laga qabo inay sii xumaato xasilooni darrada ka taagan waddan ka mid ah Geeska Afrika oo ay ku nool yihiin 109 milyan oo qof, isla markaasina horseedi kara gaajo baahsan oo ka dhacda gobolka Tigray.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.